Cabdalle Maxamuud Maxamed oo naanaystaada sida loo garan og yahay Baxwal, sanadkii dhaweyta waxaad kasoo dhex muuqatay xulka gobolka Badhan adigoo ku xardhanaa calaamada qaa'idka ama kabtanka xulkaasi, meel fiicanna keena xulkaaga. Baxwal, intaynaanu dhaadhicin taariikhdaada, bal kubadda cagta xilliyadii aad soo gashay iyo ilaa aad kasoo gaadhaysay heer gobol oo aad kasoo dhex muuqanaysay xulka gobolka Badhan oo ah markii ugu horreysay xulkaa matashid, adigoo nala wadaagaya aniga iyo daawadayaashaba.
Ugu horeyn, Sakariyow, aad baan kuu salaamaya adiyo bahda Ski Sports sida quruxda badan aada ugu shaqeynaysaan bulshada iyo sportskaba. Sida aad sheegtay, magacaygu waa Cabdille Maxamed Maxamed, leygaran og yahay oo dadka inta badan igu yaqaaniin Baxwal. Wallahi horta Sakariyow, bahasha ilaa heer hoose iyo ilaa sharabaad baanu soo wadnay ka wadhe, ilaa Serie A, Serie B, Serie C, ilaa aan kor ka soo gaarnay. Maantana markii ugu horreysay bay ahayd aan matalo xulkayga Badhan, aan rajeynaya intaa in ka badan insha Allah inaan matalo.
Sanadkii 2020 xulkaaga gobolka Badhan, maxaa la is odhan karaa waad ku xasuusan doontaa hogaamintaadii iyo sidoo kale heerkii aad keenteen xulkaaga iyo dhalinyaradii kaa garab ciyaaraysa intaba? Maxaa taariikh ahaan maanta aad isleedahay waa laydinku xasuusan doonaa?
Wallaahi horta Sakariyow, aad baa u mahadsan tahay. Sanadka 2020 wuxuuba ahaa sanad runtii aniga agteeda qiimo weyn kale oo runtii wax badan aan ku xasuusan doono. Dee waxaa ka mid ahaa waxaanu ciyaarnay koobkii Sonyo, runtii aan meel fiican ka gaadhnay, walow aanan meeshii aan rabnay aanan gaadhin. Waxaa kaloo aanu ka xasuusanaynaa maajkii Hawd aanu wada ciyaaraynay, ciyaartii adigu meel dambe laisla gaadhay ilaa tooshka ilaa toosh laisku iibsaday, runtii guusha ku raacday gobolka Hawd.
Koodhayaasha
Runtii ciyaar qurux badan aanu soo bandhignay. Waxaan kaloon ku xasuusanaynaa dee ciyaaro badan aanu ciyaarnay baa jira oo ay Sirar ka mid ahayd aanu guusha ka qaadanaynay. Wallaahi waxyaala haddii la tiriyo aan la soo koobi karin baa jira, laakiin waxaan aada ugu xasuusanayaa maajka Hawd
oo aan maskaxdaada ka baxayn.
Aan maskaxdayda ka baxayn, oo runtii ahayd ciyaar xamaasad leh oo buuqeedu iyo sawaxankeedu badan yahay. Runtii waxay kusoo dhammaatay si qurux badan.
Kolley hayaanka kubadda cagtu ma dhammaado, marxaladba marxalad bay kuu dhiibaysaa. Walow aad isleedahay maanta marxaladdii kugu sarreysay baad ka joogtaa, darajada darajadan kugu xigtaad isleedahay waxaad uga sii gudubtid, ama ha noqoto himiladaada ama qorshaha kugu jirto, iyada ma nala wadaagi kartaa? Ama ha noqoto kooxaha iminka ka jira wadanka aad isleedahay kubaddaada cagta kusii horumari xirfadaada.
Sakariyow, aad baa u mahadsan tahay. Horta bahashu waa iska hayaanoo dee waa saa sheegtay, waa jiilba jiil kowdhe. Dee maantana heerka aanu gaadhnay waa heer sare ee waa sarreeyaa. Waxaanu rajeynaynaa kooxo badan baa hadda Hargeysa ka dhisan oo waaweyn oo magac iyo maamus leh inaanu matelno, aanu u ciyaarno, weliba shakhsi ahaanteyda inaan matelo oon kasoo muuqdo, oo hadda kooxo badan oo aanu wada hadalnay baa jira Oo Hargeysa ka dhisan.
oo ka dhisan Hargeysa.
Runtii aan dee kooxdii ay noqoto inaan ka mid noqdo baan rajeynaya insha Allah, waana sidaa.
Kubaddaada cagta waxaa laga yaabaa qof walba inuu kubadda cagta taariikhdiisa qof ku xusan yahay. Yaad is leedahay kubaddaada cagta kaalin muhiimay ku lahaayeen, taariikhdaada qeyb bay kaga leeyihiin, ama ha noqoto tii marxaladii kala duwanaa ee soo maraysay, asxaabtaadii, faamiligaagii iyo cid kastoo kubaddaada cagta ka qayb qaadatay, yaad leedahay caawa halkan waad mahadsantihiin?
Wallaahi horta lama soo koobi karo bahasha tan ilaa marxaladda aan halka marayo ilaa teedii hoose dad badan baa jira aanu soo wada qaadanay, waana adagta horta in laga dhex doorto. Iyadoo ay saa tahay, dad khaasa baa jira oo runtii aan halka uga mahad celinayo oo in badan isoo garab taagnaa, in badan dee talooyin isoo siinayey, asxaab badan oo aanu soo wada ciyaarnay ilaa alaankan aan wada ciyaarno baa jira. Waxaan horeyn horta halka ka xusayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Ismaaciil Xasan oo runtii aanu in badan wada ciyaarnay, aanu meelo badan kasoo garab muuqanay. Waxaan kaloo halka xusayaa Cabdiraxiin Maxamed Cabdijaamaxiin Looxle. Rag badan baa jira oo aanu hayaanka kubaddayda aanu soo wada qaadanay. Waxaa kaloo ka mid ah Suldaan oo ahaa daaficii gobolka Baran matalayay. De kolley haddii aynu sinaalo tiri ma soo koobi karayno, marka raggaasaan ku xusuusanaya.
Ugu dambeyn, maxaad halkan kaga tegeysaa asxaabtaadii iyo sidoo kale gobolkaad hogaamiyaha u ahayd, dhalinyarada kugu dayanaysay iyo cid kastoo adiga ku ahayd taageero ama kusoo saboorgareynaysay, iyo hayaanka kubadda cagta iyadana aad leedahay halkaa iyo halkaasaan insha Allah ku sugnaan doonaa, Ugu dambeyntii maxaad kaga tegaysaa dhammaan TV-ga iyo daawadayaasha ku daawanaya meel walbay ku sugan yihiin?
Sakariyo, aad baa u mahadsan tahay. Ugu horreyn horta taageerayaasheeda meel kasta ay joogaan, anigoon kala qaadqaadayn, aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee mar kasta, hadday dhiirigelin noqoto iyo hadday taageerid noqotoba, ay noo ii taageeraan ani shakhsi ahaanteeda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo daal ka sheegayaa, bahashu waa iska, inkastoo hadda waqti adag lagu jiro, laakiin kubaddu dee inaan laga niyad jabin oo ma garanaysaa in badan la wado. Waxaan kaloo halka aada uga mahad celinayaa Sky Sports oo runtii wareyskan quruxda badan dee ii qabatay. Aad baad u mahadsantihiin.